Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa daafuray shirweynaha horumarinta arrimaha diinta uu ka furmay magaalada Garowe. Shirweynahan oo ah kii afaraad oo sanadlaha waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland, waxaana looga hadlayey arrimo ay ka mid yihiin nidaaminta iyo horumarinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo goobaha kale ee diinta lagu barto, doorka culummada ee xaqiijinta nabadda, amniga iyo nidaamka dowliga ah, xal u helidda aafada iyo anshaxumada ka dhalato isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirweynahani, isagoo xusay in dowlad goboleedka Puntland ay mudnaan gaar ah siinayso horumarinta arrimaha diinta, doorka culummada iyo anshaxa bulshada si loo helo bulsho dhisan.
Marka diin laga hadlo, marka ammaan laga hadlo, marka horumar laga hadlo, marka nabadgelyo laga hadlo iyo degenaansho, kulligeed waxay kusoo urureysaa in aynu dowladnimada ka wada shaqeyno. Haddii dowladnimadu inoo hagaagto oo inoo xidido weynaato, wax walboo kale way inoo guuleysanayaan. Marka mas-uuliyadda dowladnimadu mid ay tahay inta mas-uuliyadda Ilaahay saaray oo ah inta dowladda ah, madaxda dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, bulshada inta indhaha u ahi inay dowladnimada wadajir looga shaqeeyo, mas-uuliyaddeedana la wada qaado. Cadaaladdu waa mas-uuliyad Ilaahay nagula xisaabtamayo ee la saaray, ayna muhiim tahay wixii inoo wanaagsanay in lasii wanaajiyo, waxay naga kharibanna aan ka wada shaqeyno. Runtii dowladdu waxaa ka go-an in la tayeeyo cadaaladdeena oo aan hadal ahayn. Waxaa hadda shaqooyin fiican laga qabtay tayadii booliska, oo aada ogtihiin caasimadda waxaa iska bedelay intii booliska cusba ay yimaadeen. Waxaa daba jooga inta kale ee bahwadaagta la ah oo cadaaladdu ay saamayso oo ilaa garsoorkii ah. Runtii garsoorkii iyo cadaaladdu shaqo weyn oo muhiimay dalka u hayaan, aan bogaadinayno runtii, la-aantoodna aan deganaansho jireen. Laakiin waxaynu u baahnay inaynu eegno oo ayna indhaha ka qarsan wixii ka khaldan. Haddii cadaalad la helo, barwaaqaa la helaya. Haddii cadaalad la helo, deganaanshaa la helaya. Haddii cadaalad la helo, midnimaa la helaya. Waxaa muhiim ah inaynu ka shaqeyno midnimada dadkeena iyo deganaanshahooda. Waxaa haddana laga maarmaan ah inaan ummaddan Ilaahay islaamka ka dhigay, islaamnimada ku risaaqay, in loo ilaaliyo akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda, taasoo mas-uuliyad dowlad iyo culimada, maadaama maanta culimada halka ku dhan tahay, ay muhiim tahay in la iska kaashado. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ummadaha islaamka Ilaahay kaga fadileen waxaa kamid ah Qur-aanka Kariimka ah. Meelay joogaan, xataa dhulkii gaaladay tageen, meel kasta oo tartan qur-aan dunida ka socdo waxaa number one gelaya arday Soomaaliyeed. Waa ardayga New Zealand ku dhashay ama Maraykan ku dhashay oo tartanka caalamka islaamka number one gelaya, waa mucjis Ilaahay dadkan ku Soomaaliyeed Ilaahay ku karaameeyey. Laakiin waxaad maraysaa qur-aanku way naga dayacanya. Wasaaradda waa ku bogaadina shaqooyinka laga qabtay oo ay ugu horeyso diiwaangelinta iyo la socodka macalimiinta. Wali diiwaangelin la socod kaliya inaysan noqone, in loo abuuro in imtixaan la mariyo oo aqoontooda shahaado lagu xidho, si macallin aqoontiisa la hubiyey uu wax u dhigi karo. Haddana environmentka iyo dugsiyadeenna iyaga laftigoodu in la tayeeyo oo ardaydu meelahay wax ku baranaysa ay noqoto meel u qalantaa Qur-aanka kariimka ah, oo ay noqoto meelo ka qurux badan, ka wanaagsan, ka waasacsan, ka qalab fiican iskuulaadka, oo ardaygii marka uu calaamada loo diro oo niis ama ciid board leh dhex fadhiisto ama darin yar oo falag ah oo loo dhigay fadhiisto, markuu iskuulkii tagana oo isagoo wada wasaka ka soo baxo, iskuulkii markuu tagana meel fiican fadhiisto.
Malcamadii waa nacaya, waa inu iskuulka keliya aadaa, waa qasrifikiryada laynoo soo raray runtii. Marka muhiim bay tahay in meelaha goobaha waliba saasay tahay, Soomaalidu waa meelaha ay aaminsan tahay inay wax ku bixiso. Marka ganacsato iyo mas-uuliyiin iyo dowladdu arrintaa in loo dadaalo, wasaaraddan la isla garto. Wasaaradduna hadda laba degmay samaysay ay dhammaan Puntland oo dhan gaadha, muhiim bay tahay. Weliba hadda waxaa soo baxaya waxyaaba badan oo aan golayaasha miidiyaha kor looga sheegi karo, laakiin xilliga doodo iyo talooyin la isweydiinayo u baahan in hoos looga hadlo oo malcamadeena celadoo ka dhaca waxaa lagu daweyn karayaana taas weeye. Xeerka qur-aanka wasaaraddu way diyaarisay, insha Allahu golayaasha dowladdana waa imaan doonaa, wixii lagu sii dari karana waa lagu darayaa, wuxuu noqon doonaa mid la dhaqan geliyo insha Allahu tacaala xilliyada soo socda haddii Alla idmo. Waxyaabahaasi aafaadka ah ee dadkeena xilligan saaran oo aanan arag culimadu iyadoo kor uga qaylinaysa, laakiin ay u baahantay culimo iyo dowladba inaynu isu kaashano. Bal horta culimada waxaan rabnaa xilligan abaarta ah inaynu shaqo weyn ka wada galno oo dadkeena aada loo wacyigeliyo inay wax istaraan. Deeqihii dunidu 50% baan awal ogeyn inay go'aan, hadda 25% baa kasoo haray aan badhaafayn kuwa gacanta ku haya serviskooda iyo kirooyinkooda iyo gaadiidkooda. Marka waxay noqonaysaa inaynu isku tashanno. Slogankeenna abaarta waxa weeye isku tashi dadkeenna, waxaynu inagu istari karno dowlad iyo shacab iyo qurbajoog iyo ganacsato inaynu dadkeenna u gurmano, wala dadka gudihiisa wuxuu istari karana aadaynu wacyigelino dadku inuu isu gurmado wax istaro. Saan filaynay wayba kasoo adkaanaysaa. Xalay waxaa war laygu siinayay meelo gobolka Nugaal tuulooyin qarxisiya u dhow in xaalado adag ay ka jiraan runtii. Daraasadii ugu dambeeyey xoogahaas way kusoo kordhaya. Aafada xagjirka oo aad ogtihiin dhibaatadii ka dhalatay inaynu sanad dagaal Daacisha ku jiray, tii kale wiilasheeniina ayna sugayaan iyo Calmadow. Aafadaas runtii in la iska kaashado oo kor looga qayliyaa sidii xagjirka loola diriri lahaa. Waxa ugu weynaa inay tahay in fikirkaa lala diriro. Waxaa soo batay baryahan tahriibkii oo iyana aafo labaad ah oo dadkeena dhib ku haya oo in la adres gareeyo runtii u baahan. Social mediahu waxtarna waa leeyahay, advantage, dhibna waa leeyahay. Marka dhibaatadiisiina waa soo badatay oo meelaha dadkeenii ay duruus kale kaga socotay tahay. Bal halkaa culimada laftigeeda ha kaga daba tagno TikToka iyo YouTube-ka iyo meesha dadku aaday aan ka daba tagno meesha. Bal culimadu bal halkaa ha u gurto oo ha kaga daba tageen, waayo qof kasta smartphone buu haystaayo, waa inaynu moogtahay meesha dadku jira waa inaynu aadnaa. Marka taasna bal qorshayaasha cusub ha lagu daro insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdo one speed oo anu aan awal u daraysayn, laakiin hadda khatar xoog leh, welibana ciidamadii iyo shacabkii iyo shaqaalihii iyo xogaagii yaraa uu helay one speed ku ciyaarayo oo ayba ku xoolo beeleen oo xaasaska xitaa bilash. Waaba balwad ka daran qaadkii iyo khamrigii iyo balwadii aynu la diriraynay aynu ogeyn. Bal one speed laftigiisu dowlad ahaan iyo shirkadaha iyo dal ahaan in dib looga tashaday noqon doontaa, laakiin in bulshada laga wacyigeliyo iyada laftigeeda waa balwad kale oo inagu soo koronay laga maarmaan bay tahay.